Asbaabta waxaan kusoo gabagabaynayaa qofka ugu kaalmayn karta inaad toobad keento. Aan saddex arrimood baan ka soo qaadayaa wakhtiga dheeraaday awgii, raallin ahaada. Arrinta koowaad, waxaa kugu kaalmayn kara inaad toobad keento inta nicmo Ilaahay ku hasiiyey ee bilaashka lagugu siiyey inaad xasuusato iyo abaalkay mudan tahay. Nicmada markii dadkeenna la sheego, xoolo iyo guryo indhihiinnu aadaan, laakiin wax ka dhow kana qaalisan baa jira guryaha iyo xoolaha. Adiguna maanta haddii intaasoo guri siisan lagu yidhahdo aadan siisateen, waxaa kow ka indhahaaga iyo dhagahaaga. Maanta gurigan qaadoo labada indhood ha lagaa saaro, intee leeg baa dadka yeeli lahayd? Ha gacanta ha taaga ninka yeeli lahaa guri weyn ha la siiyo, xoolo badanna ha la siiyo, labada indhoodna ha laga tuuro. Yaa yeeli lahaa? Halkaa waxaad ka ogaatay labada indhoodii guryaha iyo daaraha iyo malaayiinta indhaha ka qaalisan, warshad samaysa male. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan ismaqalla wax yar. Indhuhu warshad samaysa ma laha, meel laga soo gatana ma laha. Dhakhaatiirta indhahee hadda isbitaallada u furan, isbitaallada indhaha u furan hadda kuwii Ilaahay ku siiyey unbay ribeer iyo dayactir ku sameeyaan, wax kale lama sameeyo. Dhagihii iyo maqalkii baa lamida. Xubnahan Ilaahay ku siiyey adu arji maadan qoranin, xoolo iyo maal iyo lacagna lamaadan bixin, suuq lagama helo, warshadii ma samayso. Intaasoo dhan bilaash baa lagugu siiyey. Allihii intaa ku siiyey abaalkiisu ma inaad caasidaa mise waa inaad ku shukrido? Haddaad taa xasuusato, indhihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay, lugihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay, gacmihii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay, afkii quruxsanaa iyo hadalkii uu ku siiyey baa dembi u adeegsatay. Wixii ay mudnayd iyo waxa aad samaysay haddaad xasuusato kala fogaanshahooda, wax dhib badan weeye. Waxaad garanaysaa qaladkaad gashay intuu leegyahay, inaad toobad keentana garab bay kugu noqon. Haddaad maal haysato, Ilaahay baa kugu deeqay. Haddaad kursiya jago haysato, Ilaahay baa cidduu doono siiya, cidduu doona ka qaada. Caqligaaga iyo xasuustaada, maskaxda bini aadamku waxaa la yidhi weli wax xawli dheer la ekeeya dheere xawli dheerarka lama hayo. Laa dayax gacmeed walaa xabadiya rasaas la tuuray. Maskaxda bini aadamka baa ka xawli dheer. Wax yar baa dhici adoo 40 jira, 5 jirkaagii wixii dhacay baad sekan ku soo qaban. 40 sano, 35 sano bay ilbiriqsi ku goyn wixii dhacay oo soo qaban. Walaa kombyuutar ma gaaro, kombyuutarka cabaar buu wareegaa, sooma arag? Maskaxdii kombyuutarka laftiisa samaysay tii samaysay baa ka khatarsan. Adduunyadan cajiibka ah, Allah mucjizaad Allah ku tusay wey, soo maaha? Kombyuutarkan aad la yaabantihiin iyo adduunkan qalabkaa buubaya ee duulaya ee biyaha quusaya, maraakiibta iyo dagxagamyada, maskax bini aadan baa samaysay. Taa samaysay bilaash baa lagugu siiyey. Adiga iyo xoolaha xumaada kala duwanaateena caqliga bilaash baa lagugu siiyey. Inaad isagii u adeegsata allihii bilaashka kugu siiyey inaad ku caasido, adigaaban ogolaadee. Walilaahi almathalu laclaa. Ilmahaagii aad tarbiyaysay ood gurigii seexisay oo isbitaal geysay, hadduu markuu saa u soo toosee kaa soo horbaxaba ku caayo, hadduu ku caayo miyay ku qabataa? Haddee taa Ilaahay ku samaynaysaa ka badan. Soomaalida waxay yidhaahdeen ilmahaagaa dhabarka ku wada, hadduu ku qaniino ku qaniino, marka dambe waa tuuri. Saa darteed nicamka Ilaahay inaad xasuusato, abaalkuu kuu gala aad xasuusato, waxa uu kaa mudan yahay aad xasuusataay, waxay kugu kaalmayn inaad garato dembigaad gashay intuu leegyahay, dibna u toobad keento. Waxaa labaadoo kugu kaalmayn, adduunyada laguma waaree, waa la dhiman inaad xasuusato. Bal maanta hadday ajal kugu timaadood dhimatay, Ilaahay maxaad la hortegi? Adoo intaasoo dembiaa leh, adoo intaasoo qalada ku jira, nin baa zino aaday, adoo bartanka kaga jira inaad kuba dhimataa laga yaaba, ama qasri jinaabo xaaraana qaba, waa dhici kartaa. Baabuurkanaad ku sii cararaysaad shil ku geli kartaa. Imisaa iyagoo qayilaya wadnuhu istaagay, imisaa iyagoo khamri cabsan oo daroogaysan gidaare intay ku dhaceen ku dhintay, tiro ma laha. Waxaan garanayaa nin Soomaaliyeed oo siyaasi ahaa.
Baan aqoon jiray isagoon sigaar iyo qaad iyo waxba baran, isagoo aad u burburinayaan maalin la kulmay oo sigaarka iyo qaadkaan kala joojinayn. Aad baan ula hadla, waxaan ku uhi wareedhe niyow, cimri biliseedna waad joogtaa, waxaana maba kala joojinaysid. Dee saacadahaad bahalka burburinayseed cunayso baa laga yaabaa ajal inay kugu timaado. Warniyow, Ilaahay ka yaaba, waxaan iska daa. 3 bilood markuu iga sii maqnaa waxaa laygu yidhi isagoo habeenkii oo dhan qayilayay buu subaxii musqusha galay, markuu kor fadhiistay naftu ka baxday. Mar walba way dhici kartaa si kasta inaad ku dhimato. Tan ku dhimatay iska daaye, aakhara maxaa kaaga horreeya adoon toobad keenin haddaad dhimato? Adduunye ka tagtay, waxaad macsiyo u samaysay kala tagte, dembigiina kugu har. Haddaad haddaba aakhara iyo geerida iyo waxa ka dambeeya xasuusato, wax badan bay kugu kaalma inaad toobad keento. Arrintaas soo qaaday rabay oo saddexaad ee ugu dambaysa waxaa weeye dad asxaab wanaagsan inaad raadsato. Asxaab wanaagsan inaad raadsato. Asxaabta xuni meel xun bay kaa tuurtaa, inta fiicanna meel fiican bay ku geysaa. Ilaahay qur-aanka saaxiib xun oo ninkiisii dhunsaday iyo saaxiib xun oo Ilaahay ninkiisii ka badbaadiyey, labadaba aakhara waxay dhihi lahayn baa laynoo sheegay. Nin xun oo ninkii xumaa duufsaday oo waxa xun baray, deris waxaa diintiiba ku yeelaa. Marna waxay Soomaalidu deriska marna waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa. Marka hore war waxan muxuu ahaa baad leedahay, isku jirkii. Marka dambe waad ku dayanoo siyar siyar baad u bilaabi, marka dambena adaaba ka dheereen laga bartaaba laga badi bay noqon. Xaaladda sidaasaa dad ku dhacday. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkaan naarta saaxiib xun baa geeyey, markaasuu shallaayo, maxaa hebel saaxiib iiga dhigay, maxaa igu lug daray, bala ku dhacday, Ilaahay diintiibuu iga lumiyey, cadaab iyo naar buu sababa igu noqday. Calaacal waxma tarayo haddaad sidaa kuba tagtoy, calaacal waxma taro. Ninna Ilaahay intuu ka badbaadiyey, laakiin saaxiibkii inuu jiito isku dayey bay kala tageen. Ninna naar baa la geeyey, ninna jannaa la geeyey. Kii jannada raggii u tegay jannada joogayo waree dhahay, war barnimaan saaxiib ahaynoo xaggaa ii jiidi jiray baa jire, bal ninka inuu naar galay kaala ila soo fiiriya. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wa kuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faطalaca fara'aahu fii sawaa'i iljaxiim qaala tallaahi in kidta la turdiin. Naarta markuu ku arkay muxuu yidhi? Allaan ku dhaartay halkaasaad igu ridi gaartay buui, bala kugu dhacday. Walowlaa nicmatu rabbi, fadli Ilaahiy nicmadiisa haddayn ahayn, lakuntu min almuxdariin, intaadi jiidatun baa halkaa laga xaadirin lahaa, laakiin nicmo Ilaahay baan kaga badbaaday balaayada inaad igu jiidato. Nabig wuxuu yidhi almaru calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu haystaa hadba waxa saaxiibkiiya. Anuu tuugtaan saaxiib lahay, tuugna miihi socon mayso. Tuugtaan saaxiib laahay, tuugtaan la qadhaabtaa, tuugna miihi oo wax maxada ma soconayso. Saa darteed ninka waxaa la yidhaahdaa isaga markaa rabta wuxuu yahay inaad ogaato, dadku la socdaa la eegaa. Asxaabta xuni dembi xun bay ku gelin, laakiin asxaab fiican iyo dad khayr badan haddii aad raadsataay meel fiican bay ku geyn, towbadana way kugu kaalmayn. Sidii ninkii aan soo marnay layidhi 100-ka intuu dilay isaga tag dadkan xunxun aad barata ee qaryadaa fiican iyo dadkaa fiicanaad iyaga rufqiya asxaab ka dhigo. Taasaa insha Allahu tacala ku dhaafaya. Warka waa dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamed. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.